Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa 16aad. Walter markuu ka soo baxay meeshay booliska ka soo raadinayeen, gaarigan oo baakinka ku jira oo furan ayuu fuulay. Wuxuu furaha raadiyaba wuxuu uga soo dhacay meeshan kore. Barafka miraayadda hore ayuuna iska nadiifiyey. Wuuna la soo dhaqaajiyey. Kaalintan ayuuna ka shidaal qaatay. Wuxuuna cabay daawooyinkiisa. Kadib telefoonkan ayuu wacday isagoo iska dhigaya wariye ka shaqeeya New York Times. Wuxuuna rabay inuu ogaado adreeska guriga cusub ee ay degeen Elliot iyo Gretchen. Wuxuuna hubsaday waqtiga saxda ah ee imaanayaan. Gacanta ayuuna ku qortay adreeskooda. Kuwa wicitaanka dhammaystayna wuxuu meesha dhigay saacaddii qaaliga ahayd ee uu Pinkman hadiyad ahaan ugu keenayey. Wuxuuna ku beddeshay shidaalkii uu qaatay. Habeenkii, Elliot iyo Gretchen gurigooda cusub ayay imaadeen iyagoo iska sheekaysanaya. Walterna meel mugdi ah ayuu u fadhiistay. Markay gudaha u galeenna albaabka weyn ayuu ku xiray, wuuna ka soo dabagalay. Gudaha ayuu usoo gudbay, cid ka warhaysayna ma laha. Sawiradan ayuuna iska daawanayey. Gretchen oo aragtayna way qaylisay, ninkeeda ayaana ka soo daba orday. Walterna wuu salaamay, isagoo u sheegaya inuu ka helay guriga cusub ay soo degeen. Gretchenna wuxuu inta kasoo doonay ayay weydiisay. Walterna waraysigiina ayaan arkay, waraysi qurux badan ayuuna ahaa. Elliotna inaad waxna gaarsiisidaas ku dayin ayuu ku dhahay. Walterna inaan wax idiin siiyo ayaan idinkugu imaaday. Bannaanka waxaa taagan gaarigayga. Inaad iraacdaan ayaan rabaa, albaabkiina waan kasoo gudbin waayey. Elliot mindi ayuu iska soo jaray. Walterna haddaad rabto inaad ila dagaasho, mindi tan ka dheer raadso ayuu ku dhahay. Gretchenna ninkeeda way u naxday, mindidana way ka tuurtay. Kadib gaarigiisa ayay soo gudbiyeen. Waxayna ka soo saareen lacagtii dhammayd ee Walter. Gretchen oo qayb ridayna inay soo qabato ayuu ku amray, miiska ayayna ku soo celisay. Cadadka lacagtan waa $9,720,000. Gretchenna meeshuu ka keenay iyo sababtuu iyaga uu keenay ayay weydiisay. Walterna anaa soo shaqaystay, carruurteyda inaad siisaan ayaan idinka rabaa. Wiilkayga inuu 18 jirsado waxaa uga harsan 10 bilood iyo 2 beri. Lacagtanna isaga ayaad ku wareejinaysaan markuu 18 jirsado. Waxaadna ka dhigaysaan lacag aad idinka ku tabarucdeen si uu ugu maareeyo waxbarashadiisa iyo qoyska intiisa kale. Gretchenna haddaad rabto in carruurtaada aad siiso lacag darooga ah, ma adiga u geysid ayay ku dhahday. Walterna ani ma siin karo, wiilkayga iyo xaaskaygaba way naceen, lacagteydana ma qaadanayaan. Hadday dhacdo inay iga qaataanna dowladda ayaa kala wareegaysaa. Balse haddii laba taajir ee lacag intaan la eg ay ku tabarucaan, cid ka qaadi karta ma laha. Lacag nadiif ayayna u noqonaysaa. Waana arkay in 28 milyan aad ugu tabarucdeen dadka ay dilootay mitlimiinta. Sidaas darteed, lacagtiina meel walba ayay ka soconaysaa. Gretchen cid naga aaminaysa ma leh markay ku dhahday. Walterna waa laydin aaminayaa. Sababtoo ah qoyskayga waa dad dhib la kulmay, waxaana dhib u geystay aabbahooda, weliba aabe aad martaqiineen. Nooc kasta oo tabarucaad ah oo aad ku siin kartaan ku siiya. Muhiimaddeedu waa in lacagteeda ay gaartaa qoyskayga. Midda kale, shilin lacagtiina ka mid ah ma u isticmaali kartaan lacagteyda. Hadday noqoto in canshuur laga bixiyo ama abuukaate loo qabto, wax kasta oo kharashaad ah inta ayaad ka bixinaysaa, inta soo hartay ee nadiifka ah ayaana ku wareejinaysaa. Elliot wuu aqbalay soo jeedinta Walter. Kadib gacanta ayuu u taagay si uu u xaqiijiyo in heshiiskan ay ka aqbaleen. Elliot ayaa horeeyey, Gretchenna cabsi ayay ka qabtay Walter. Kadib waan ku aamini karaa soo maaha ayuu ku dhahay. Elliotna haa. Si uu u waabiyo bannaanka ayuu faraha u ishaaray. Labadoodana waxaa fulay shiish sniper ah. Markay naxeenna has dhaqaajinina, inaad baxsanaysaan ay idiin malaynayaan wayna idin tooganayaan ayuu ku dhahay. Labada nin ee shiishka idinku haya, galabta ayaan $200,000 kusoo kireystay, waana nimanka ugu shiishka wanaagsan aaggan. Wax kastoo beri igu dhaca iyaga bartaas ayay idin fadhin doonaan, iyagoo la socon doona xaaladda. Wax kasta ha dhaco, haddii carruurteyda ay heli waayaan lacagtan aan idinku dhiibay, isla xisaabtan ayaa idin bilaabanaya. Ha ahaato maalin kadib, isbuuc ama sannado kadib. Bartaa tagtaan ayaana ciqaabteeda ku maraysaan. Kadibna waxa ku dhici kara ayuu u tusaaleeyey. Wadnaha ayuuna jaray. Hadda wuxuu u dhigay cashir baraya inaysan isku damcin lacagtiisa. Shiishkana amarkiisa ayaa looga leexiyey, wuuna ka soo tegey. Inta ayuuna imaaday, wuxuuna inta ka soo doonay labadii sniperka iska dhigaysay. Gaariga ayayna la soo raaceen. Labada ninna waa Badger iyo Skinny, saaxiibadii Pinkman. Wuxuu kala wareegay leerarkii ay sniperka iskaga dhigayeen, wuxuuna kala siiyey min $100,000. Kadib wuxuu weydiiyey in weli magaalada lagu kala iibsanayo meestii buluugta ahayd. Kuwanna waxayba u qabeen in Walter uu meesta isaga karinayo, maadaama ay tahay isla noociisii. Kadib Walter wuxuu ogaaday in Pinkman uu weli nool yahay, maadaama uu yahay qofka keliya ee yaqaana formulaha uu Walter ku sameeyo meesta buluugga ah. Qof kalena aysan karin karin. Kuwanna waxayba u qabeen in Pinkman uu Alaska aaday. Isagoo xanaaqsan ayuu dhaqaajiyey. Walter maanta wuxuu ugu talagalay in magaaladii uu daroogada iyo buuqa ku sababay inuu haddana dib u nadiifiyo. Pinkman intuusan balwad baran ee uu ardayga ahaa, wuxuu samayn jiray sanduuqyadan, farsamayaqaan ayuuna ahaa. Balse hadda waa la haystay malaayiin dollar soo xareeya, wax u qalanta xitaa aan laga siin. Walter maqaa'idan ayuu intan ka dalbaday, waana intii Skyler ay u samayn jirtay mar walba oo la gaaro dhalashadiisa. Isla qaabkaas ayuu isna u samaystay, wuxuuna maanta jirsaday 52 sano. Tanna markay aragtay way ku faraxday wuxuu samaynayo.
Isna in dhalashadiisa ay tahay ayuu u sheegay. Anna qofka maalinkiisa dhalashada noo imaada, cunno free ah ayaan siinaa, ee ID-ga may tusi kartaa si aan free kaaga dhigo cuntada, ayay ku dhahday. Walterna ID-gii Walternimada ma ahee, kii cusbaa ee Lambert ayuu u dhiibtay. Waxayna aragtay in dhul fog uu ka imaaday, si magaaladan uu usoo gaarana 30 saac ayuu safar usoo ahaa. Kan oo sugayeyna wuu soo galay, dhanka suuliga ayuuna u gudbay. Isna wuu kasoo dabagalay, lacag baqshadaysan ayuu siiyey, isna furo gaari ayuu ku wareejiyey. Wuxuuna weydiiyey siduu xaduudka uga gudbin lahaa gaarigan uu u keenay. Walterna howl uu damacsan yahay ayuu rabaa inuu magaaladan uga dhex fusho, kadibna wuu ka tegey. Walterna daawooyinkiisa ayuu qaatay, kadib raashinkii ayuu lacag u hoosgeliyey, isagoon cunin ayuuna ka tegey. Gaarigii hore ee uu watay ayuuna gadaal ka furay, boorsadan ayuuna kala soo degay. Furaha loo keenayna gaarigii uu lahaa ayuu ku raadiyey. Qaybtiisa dambe intuu furay ayuuna ku arkay qori loogu soo diyaariyey. Intuu boorsadiisa ku lamaaniyey ayuuna xiray. Meeshan ay dhalinyartan ku ciyaarayaan waa gurigii ay degnaayeen Walter, Skyler iyo carruurtooda. Barkadii dabaasha oo qalashayna waxaa isaga ciyaaraysa dhalinyartan. Walter hadda ayuu dib ugu soo laabtay gurigiisa. Birtan ayuuna gaariga kala soo degay, maadaama uu albaabka xirnaa hoos ayuu ka galay. Gudaha ayuuna usoo gudbay, wuxuuna arkay in derbiga lagu buufiyey magacii uu daroogada uga dhex shaqaysanayay ee Heisenberg. Wuxuuna arkay in barkada dabaasha ay dhalinyaro isaga ciyaarayaan. Waxay meeshan mar ahaato meel ay kasoo toosaan qoys kooban oo isku faraxsan. Maanta way hawanaysaa, cid kusoo dhiiranaysana ma laha. Jikadii way baaba'day, qolkii Juniorna waa firaaqo, kumaba sii jiro qolkiisii jiifka. Inta wax kale kama soo doonanine, runtii uu hadda ka hor samaynayey ee uu Gustavo inuu ku dili rabay ayuu soo doonay. Meeshuu ku keediyey ayuuna furtay, wuuna kala baxay. Bartan uu hadda marayana waa meeshii sababta u ahayd inuu daroogo bilaabo Walter, maadaama lagu daawanayay lacag fara badan oo uu Hank ka soo qabtay qolo daroogada ka ganacsata. Intaan xilligaas faraxsanaydna, maanta waxay kala noqdeen kuwo kala irdhoowa iyo kuwo la dilay ilaa haddana meydkooda aan meel lagu sheegin.
Xasuusuhu waa cadaabudhe waxay.
Uu soo baxayna waxaa aragtay naagta deriska, wayna ka naxday. Markuu la hadlayna cabsi ay ka qabto waxay haysay way tuurtay. Lydia oo boorsad jiidaysana waxay imaatay maqaayadii ay Todd kula kulmaysay. Lydiana isla maalintan, isla waqtigan ayay maqaayadan kula kulmi jirtay xilligii Walter ay wada shaqaysan jireen. Mar walba oo ay halkan imaatana hal dalab ayay gudbisataa, halkan shay ayayna ku darsataa. Walter ayaana maqaayadda kaga soo horeeyey, baashay shaaxa ku darsan lahayd ayuuna u sumeeyey. Toddna hadda ayuu imaaday. Walter markuu hubsaday in labadooda ay xaadir yihiin, wuu soo istaagay, kursi dhinac yiilay ayuuna soo jiitay. Intaydan hadlin i dhegaysta, inaan inta joogo cid og ma laha, ee 2 daqiiqo oo keliya isiiya. Lydia oo ka cirabtayna wuu barbariyey, wayna fadhiisatay. Kadib Todd ayuu ku dhahay, methlamiinta way kaa dhammaan rabtaa soo maaha? Waxaan aqaanaa qaab cusub oo meesta loo karin karo methlamiin la'aan, waana formula cusub oo aan hadda soo ikhtiraacay. Wax methlamiin ahna uma baahanayno. Adna suuqa ugama bixaysid methlamiin la waayey darteed. Todd adna anaa ku baraya. Lydiana inay inta joogaan siduu ku ogaaday ayay weydiisay. Walterna xilligaan isla ganacsan jirnay, talaado kasta xilligan oo kale ayaad i ballamin jirtay. Welina jadwalkaagii waxba kamaadan bedelin. Quficii ayaana ku kacay. Lacag ayaan u baahanahay. Waxaan haysto idil waan isticmaalay si aan booliska ugu gacan gelin aan idiin shaqeeyo. Todd markuu diidi rabay, Lydia qarashka kaga baxaya ayay weydiisay wax karinta cusub. Walterna half million inay ku baxayso ayuu u sheegay. Lydia in Jack arrinkan lala socodsiiyo ayay Todd u soo jeedisay. Walterna anaa caawa u imaanaya, waana ka dhaadhicinaya ayuu ku dhahay. Lydia dalabkeeda ayaa imaaday, Walterna way iska direen. Todd ma ogoleen in Walter ganacsiga lagu soo daro. Lydiana ganacsi inay kusoo darto ma rabtee, dhagar kale ayay la damacsan tahay. Ninka ay dhagarta u maleegaysana hubka isku dili lahayd ayuu farta ka saaray, gacanteeda ayayna isku sumaysay. Walter duurkan ayuu imaaday, wuxuuna diyaarsanayaa mission uu rabo inuu caawa fuliyo. Wuxuuna qorigii uu soo iibsaday u diyaarinayaa siduu ugu dagaalami lahaa isagoo remote adeegsanaya. Tijaabadii ugu horreysay wuu ka gudbay. Skyler oo gurigan deganna waxaa soo wacday Mary oo cayishay. Walter magaalada ayuu nala joogaa. Gaarigii uu New Hampshire ka soo xaday inta ayaa laga helay. Midda kale, naagtii deriska kula ahayd indhaheeda ayay ku aragtay, magaceeda ayuuna ugu wacay. Gurigiinii hore ayuu saa ka tegey, magaalada ayuuna nagula jiraa. Waxaana ciidanka u sheegay in saddex meel midkood uu aadayo, waana dhankaaga, iskuulka Junior ama dhankeyga. Saddexdaas meeloodna ciidan ayaa la dhigay. Waxaana sameeyey wuxuu Hanka samayn lahaa hadduu noolaan lahaa. Lagamana yaabo in Walter uu kugu soo xadgudbo. Ciidanka ayaana qabanaya. Inuu maskax badan yahay ayuu isku maleeyaaye, wuu ka shallayn doonaa ayay ku dhahday. Nabad ahaada. Skyler Walterka looga digooyo wuu bala joogaa. 5 daqiiqo ayayna u qabatay si uu ugu sheego wuxuu ka soo doonay. Waxayna weydiisay in si meeshan uu imaado inuu qof usoo dilay. Walterna umaba baahnayn inuu qof soo dilo si uu inta usoo gaaro. Rafaadka ka muuqda ayayna la yaabanayd. Walterna wax walba way soo dhammaadeen. Waxaana kuugu imaaday inaan ku macsalaameeyo. Macsalaameyn aysan ka dambayn doonin isa soo wicis dambe. Hadday booliska noqotana, iyaga ayaaba isoo heli doonaa. Skylerna, haddii lagu xiro xitaa dadkaagii bannaanka joogay yaa naga celinaya. Markaad baxsatay kadib niman afka duuban ayaa noo soo dhacay.
Weliba saq dhexe habeennimo. Waxayna igu handadeen inaanan ka hadli karin wax ku saabsan naagtan ku arkayay meeshaan gawaarida ku dhaqi jirnay. Walterna dib dambe uma soo laabanayaan, cawada ayaana ugu wada dambaysa nolol. Waxaa caawa dhici raba markay weydiisayna, Walter waladkiisa ayuu soo bixiyey. Inuu lacag siin rabo ayay u malaynaysay iyadoo ku leh lacagtaada uma baahnin. Walterna lacag aan ku siiyo maba haysto. Intii ugu dambaysayna safarkan aan idinku soo aaday ayay iga baxday. Waxa aan ku siin rabo waa tikidkan. Markaan inta ka baxo DEA wac, una sheeg inaan kugu khasbay inaad ii samayso cunnadii aad ii samayn jirtay sanad walbo marka la gaaro dhalashadeeda. Tikidkan aan ku dhiibay nambarada ku qoranna waa nambaro GPS ah. Waana meesha ay ku aasan yihiin Hank iyo saaxiibkiisa Frank, ha ka soo saaraana sii. Skyler oohin ayay jabsatay. Walterna lacagteena godkaas ayay ku aasnayd. Kuwii iga dhacay ayaa Hank iyo Frankna dilay, godkaas ayayna ku rideen. Tikidkanna xorriyaddaada ku beddelo. Wuxuuna Skyler ka hor qirtay in wax walba uu sameeyey uu naftiisa u sameeyey maadaama ay ka heshay. Skylerna in Junior uu soo dhow yahay ay u sheegtay. Walterna intuusan bixin wuxuu ka codsaday inay canugtiisa tusto markii ugu dambeysay. Gabadhiisa oo xoogaa weynaatay ayuuna arkay, wuuna iska baxay. Isla markii waxaa imaaday baskii Junior waday, ciidankanna kor ayay ka ilaalinayeen. Juniorna wuu ka soo degay baska, dhanka gurigooda cusub ayuuna soo aaday. Walterna dhabarka dambe ee guryahan ayuu ka daawanayay wiilkiisa Junior, guriga ayuuna galay. Tanna waa aragtida ugu dambaysa ee uu Walter arkayo qof ka tirsan qoyskiisa. Xilligii uu soo ciribtiri lahaa cid walba oo qoyskiisa dhibaateyn karta markuu dhinto. Habeenkiina wuxuu imaaday meeshuu Jack deganaa, laabkiisana ku yiilay, Pinkmanna maxbuuska uu ku ahaa. Kana u soo baxayna gaariga ayuu iska fiirfiiriyey, kadibna intuu soo raacay ayaa albaabka laga furay. Wuxuuna u sheegay meeshay ku jiraan Jack iyo dadkoo dhan. Walterna baakinkii loo tilmaamay ma ahee, ku-aadka meeshay ku jireen ayuu ku baakimay gaariga. Kanna wuu iska daayey. Markay ka soo degeenna kan ayaa baaray, wuxuuna ka helay furaha gaariga iyo walidkiisa. Walter in furaha loo soo celiyo ayuu ka codsaday, maadaama uu ku xiran yahay rimuudkii dhammaa ee uu hawsha ku fulin lahaa, waana loo diiday. Waxaana bannaanka looga soo tegay laba waardiye. Walterna qolkii Jack uu ku jiray ayaa la keenay. Jack wuxuu kula kaftamay in tinta Walter ay buruka tahay, maadaama uu arki jiray isagoo madax xiiran. Furihii gaarigana halkan ayaa la dhigay, isna wuu arkay. Kadib in ganacsiga uu kala hadlo ayuu ka codsaday. Jackna diyaar uma ahayn inuu Walter la ganacsado. Methlamin hadday noqotana inuu soo iibsanayo ayuu u sheegay, oo uusan u baahnayn wax cusub ee uu Walter sheegayo. Markuu Todd la hadlayna, Todd inaa soo laabata ma ahayn ayuu ku dhahay. Isla markiina baskoolad ayaa madaxa laga saaray Walter. Jackna bannaanka geeyay inta dhiigu ma rabay ayuu ku dhahay. Walterna ballanlaabay ayaa tahay. Pinkman inaad disho soo kuma ballamin. Maxaa u dili weysay oo shuraako ula noqotay ayuu ku dhahay. Jackna intaas ayuu ka xanaaqay. Shuraako maxaa ka wadaa? Walterna sooma noola Pinkman, kan wax ku kariyana soo isaga ma aha. Jackna inuu nool yahay kama dhigna inuu shuraako leeyahay. Marufyaankaas ayaan shuraako ka dhigtaa. Wuxuuna amray in inta la keeno, wuxuuna ka xanaaqay in Walter uu ku tilmaamay beenaale aan ballan lahayn. Toddna Pinkman oo wax karinaya ayuu doonay. Jackna wuxuu Walter ugu hanjabay in madaxa uu ka toogan doono markuu tuso xaaladda Pinkman uu ku sugan yahay iyo inuusan shuraako la ahayn. Toddna Pinkman oo jeebaysan ayuu leebka ka soo saaray. Walterna intay mashquulsanaayeen ayuu si tartiib tartiiba usoo qabsaday rimoodkii uu ku xirnaa furaha gaariga. Waxaana iridda laga soo geliyey Pinkman oo jeebaysan. Jackna intuu qoorta soo qabtay ayuu Walter hor keenay. Noocan shuraako la gelaya ma kuula egyahay ayuuna ku dhahay. Walterna dhanka Pinkman ayuu usoo dhaqaaqay. Labadii saaxiib ee mar nolosha ku raaxaysanayay waa kuwan maanta rafaadsan, gerkana ku wada baxay. Walter rimoodka ayuu diyaarsaday. Intuu Pinkman isku duubay ayuuna dhulka seexiyey. Toddna inuu kala celiyo ayuu rabay. Walterna wuxuu riixay badhankii qoriga uu ka maamulayey. Isla markii uu isfurayna, kuwan ayuu ka bilaabay rasaasta. Kadibna wixii qolka ku jiray ayay saf ka martay markii laga reebo saddexda qof ee dhulka jiiftay, waana Walter, Pinkman iyo Todd oo kala celintooda ku badbaaday. Todd wuxuu la yaabanaa cidda soo weerartay, rasaastana kala joogsi ma lahayn, waxayna ahayd mission uu Walter ugu talagalay cid walba oo halis gelin kartay qoyskiisa. Walter rasaas ayaa haleeshay intuu ugu talagalay markay dhammaatay. Walter Pinkman wuu ka dulkacay. Toddna wuxuu daaqada ka fiiriyey cidda soo weerartay, wuxuuna arkay in gaariga Walter qori saaran uu yahay. Pinkman oo ciil u qabayna intuu soo kacay ayuu katiinka ku ceejiyey. Todd inuu iska fujiyo ayuu isku dayayey, balse Pinkman wuxuu u geystay ayaa ciilka haye, dhulka ayuu dhigtay, dhaqdhaqaaqana wuu u diiday. Walterna wuu dul taagnaa, wuxuuna arkay Jack oo dhaqaaqaya. Isla baskooladiisa ayuuna dhulka ka soo qaatay. Pinkman wuu ku guulaystay inuu Todd dilo, wuxuuna bilaabay inuu si degdeg ah jeebadda isaga furo. Jackna inuu fadhiisto ayuu isku dayey. Markuu Walter toogan rabayna, isug ayuu ku dhahay, sigaar ayuuna ku dul shitay. Waxayna la ahayd in Walter uu lacagtiisa soo doontay. Walterna isagoo hadlaya ayuu xabad liqsiiyey. Pinkman naftiisa ayuu cabsanayey, balse Walter dadka uu dilka u qorsheeyey ka mid ma aha Pinkman.
Baskooladuu haystay ayuuna u taraarixiyey. Pinkmanna ciilka uu qabo isagoo u muujinaya ayuu ku qabtay. Walterna idil ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuxuu arkay in Walter ay haleeshay rasaastii uu isaga ka difaacayey, inuu dhammaystirana wuu diiday. Markuu ka soo tegayna Walter wuxuu maqlay moobaylka Todd oo dhacaya. Jeebkiisa ayuuna kala soo baxay. Lydia ayayna ahayd. Markuu qabtayna hawsha ma qabateen ayay ku dhahday, Walter ma disheen? Walterna wuu dhintay, dhammaantoodana way dhinteen ayuu ku dhahay. Lydia markaas ayay shakisay in codka uu Walter yahay ayayna dareentay. Walterna see tahay, fuuqbax masku aragtay? Waxa kugu sababaya waa sun aan kuugu talagalay oo aad cabtay, waxaana kuugu daray bahasha aad mar walba shaaxa ku darsan jirtay. Nabad ku dhimo ayuuna ku dhahay, moobaylkana wuu tuuray. Pinkman oo u istaagay ayuuna fasaxay, wuuna macsalaameeyey. Pinkman wuu dhaqaajiyey, xoog ayuuna albaabka ku jebiyey, aad ayuuna ugu faraxsanaa inuu dib u helay xorriyaddiisa. Macallinkii kemistriga dad barayey, go'aanna ku gaaray inuu daroogo kariyo si uu u dabaro daaweynta xanuunkiisa. Hawshana ay la sii fogaatay markuu Gustavo gacansaar la yeeshay, ugu dambeynna gacantiisa ku baxay. Kadibna diiday inuu suuqa daroogada isaga baxo, laguna cidleeyey. Wuxuu maalmo badan guryo kala duwan ku shaqaystana u gacan galay seedigiisa oo dartiisa loo dilay. Maantana wuxuu dib u nadiifiyey magaaladii uu horey ugu wasakheeyey daroogo iyo dilaayaal aan meer lahayn. Wuxuuna wakhtigiisii ugu dambeeyey cimrigiisa ku qaatay laabkan, inta ayuuna ku nafbaxay. Waxaana sidaas noogu dhammaaday taxanihii Breaking Bad oo aan soo wadnay muddo 2 bilood ah. Labadii season ugu dambeysayna aan soo dhigaynay maalin walba iyo qayb cusub. Waxaana 29 maalmood usoo gudbiyey 29 xalqadood oo isku xigta. Waxaana inta uga mahadcelinayaa saaxiibadii ila joogay bilowgii taxanaan oo aan la jeclaysan, ilana soo gaaray dhammaadkiisa. Waxaana si gaar ugu mahadcelinayaa asxaabtii maalin walba inta muuqaalka daawata laagareyn jirtay, qaybta commentigana aan ku kaftami jirnay. Sida aan taxane walba kusoo gabagabeeyana, dib dambe igama maqli doontaan hordhicii ahaa taxaneena Breaking Bad season hebel qaybtiisa heblaad. Waxaana muddo 6 bil ka yar kusoo gabagabeynay laba taxane oo ka mid ah kuwa dunida loogu jecel yahay, waana Prison Break iyo Breaking Bad oo aan ka samaynay muuqaalo gaaraya 130 muuqaal. Tan iyo taxane kale intaan ku kulmaynana, waxaan idin rajaynayaa wanaag fara badan. Haddii taxanayaashii hore aadan daawan, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, taxane walba iyo seasonadiisa halkaas ayaad ka heli kartaa. Si taxanayaashii dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.